Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhacday munaasabad ay khudbadahooda ku jeedinayeen lix musharax oo u tartamaya guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, sida guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay duubabka dhaqanka Hirshabelle, siyaasiyiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharaxiinta u tartamaya xilalka guddoonka baarlamaanka ayaa khudbadahooda ka hor jeediyay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Hirshabelle, waxa uuna musharax walba sheegay haddii uu ku guuleysto xilka uu u tartamayo in bulshada Hirshabelle uu horumar gaarsiin doono.
Waxaan ballan qaadayaa haddii ay doorataan xildhibaanadaydiyo inaan xasilooni siyaasadeed oo ku wada shaqayn doono baarlamaanka iyo xukuumadda Hirshabeelle. 4-tii sano lasoo dhaafay Hirshabeelle wax ragaadiyo waxay ahayd isqabqabsi baarlamaanka iyo xukuumadda u dhexeeya. Waxaa taqaano oo hubtaa la qaataa. Annaga iskuma cusbin, waa isnaqaanaa. Diaspora ma ihi, ma aadayo meel leh. Haddii aan waayo iyo haddii aan helo, haddaa i doorataan iyo hadday i dooran, halkaanaan wada joognaa. Hirshabeelle horumarinteeda ka wada shaqayn doonaa. Codkiina aan idinka codsanayaa inaad siisaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa inaan ilaalin doono xuquuqda uu leeyahay xildhibaanka. Insha Allah, gunooyinkoodana aan ku dadaali doono inuu ku soo dhacdo 25-ka bisha sida lagu qoondeeyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo laga warqabo, iyadoo laga duulayo baarlamaanka in uu isla xisaabtan iyo korjoogtayn waxqabadkiisa ka mid tahay, waxaan mar walbaba la xisaabtami doonaa xukuumadda si ay u imaadaan waxqabad hufan. Ugu dambayn, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad i siisaan kalsoonidiinna si aan ugu hoggaamiyo baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle horumar iyo cadaalad.
Waxaan ku dadaali doonaa in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle si joogto ah ay u helaan xuquuqdooda, sharaftooda, xasaanadoodana la dhowro si sharciga waafaqsan. Haddaba xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dadaali doonaa wada shaqayn iyo iskaashi xubnaha baarlamaanka dhexdooda si loo gaaro ujeeddooyinka iyo barnaamijyada horumarineed ee laga filayo baarlamaankan Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa meelmarinta arrimahan soo socda. 1, hirgelinta hindise sharciyeedyada ay xukuumadda soo gudbiso iyo habraacyada uu leeyahay Baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan hormuud ka noqon doonaa in dowlad goboleedkeennu uu noqdo mid ku xidhan, wada shaqayn fiicanna la leh dowladda dhexe ee federaalka. 7, waxay shacabkeennu u baahan yihiin dib u heshiisiin joogto ah oo u saamixi kara isdhexgal iyo wada qabsi. Sidaa darteed waxaan dhiirigelinayaa aniga iyo guddoonka kaleba haddii nala doorto in la helo dib u heshiisiin dhaxalgal ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad codkiinna i siisaan, waxaad igula xisaabtami doontaan ballanqaadyadaas aan hortiinna ka ballanqaaday. Gabogabo, waxaan ku kalsoonahay inaad ii oggolaan doontaan inaan ka mid noqdo guddoonka baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle.
Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta oo hortayda taaganow in aanaan beerdarayn, in aanaan beerdarayn haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha reer Hirshabeelle, in aanaan beerdarayn waan rajaynaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baarlamaanka Hirshabeelle inay saddex nin ka noqoto guddoon oo waxaan dhici karin, wax dhici kara maahan. Inta rabta kursigaas guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo.
Xildhibaanka haddii karaamadiisa iyo xasaanadiisa lagu ciyaaro, waxay la mid tahay ayadoo lagu ciyaaray xasaanada shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Doonayna xasaanadda, waxaan dooni doonaa xuquuqda xildhibaanka iyo xasaanadiisa inaan ilaalino, insha Allahu tacala. Haddii aad xagga ay doorataan, waxaan ahay energy, waxaan ahay nin dhalinyaro aqoon leh. Waxaana ka shaqayn doonaa annagoon xukuumadda iska laalaadinin inaan sharciga dhowrno, xildhibaanada xuquuqdooda aan ka raadin xukuumadda, maadaama ay waajib saareen. Qofka aad dooranaysaa waxaad ku doorataa daacadnimadiisa. Ma yaha qof shaqaysa oo dadkiisa ka shaqaynaa, mase waa qof u shaqaynaya bulshada u matalaya? Marka aan leeyahay akhlaaqda, dhammaan musharaxiintii inta fadhiisay ninka ugu hadlay waana xilliga ugu dambeeyay oo go'aan gaari lahaydeen. Qof kasta qaabku u hadlay iyo hadalkiisa iyo akhlaaqdiisa ku qadariya, aqoontiisana ku qadariya. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.